Afar caruur ah ayaa macluul ugu geeriyootay kaam ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida uu ku faahfaahinayo warkan Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Ku dhowaad 500 oo qoys ayaa ku soo xarooday kaamka Kuntuwaare ee degmada Kaxda, iyadoo ay sida ay sheegayaan halkaasina aysan ka helin dib u dejin dadkan ka soo cararay dhibaatooyinka amni ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan oo iskugu jiray carruur ay nafaqadarra ka muuqato wejiyadooda, waayeel jilicsan iyo dad kale oo xanuunsan ayaa kaamkaasi degmada Kaxda ku wajahaya dhibaatooyin adag oo dhinaca nolosha ah, waxaana ugu daran duruufaha haysta hoy la'aan, cunto la'aan iyo caafimaad darro. Mid ka mid a horjoogayaasha kaamkaasina waxa ay Shabeelle u sheegtay in saddexda waqti hal jeer loogu kariyo meesha ay ku xariisan yihiin bariis iidaan la'aan ah, wax kale oo loo awoodaana aysan jirin. Dadkan ayaa ka codsaday hay'adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in loo soo gurmado.
Daruufagna haysad, warl daro, biy daro, hunguri daro, rafaadkaasana haysad, irsaaq ma haysana, hunguri ma haysana, wal una haysana male widaadunga lamaadan galantinoo hayta ogaada inti may fadaan ene una degdeg isan hanii deersanana noolaytan ya fadaan.
Xagee ka soo qaxdeen?
Kan Qornyoole heshe, Qornyoole beled Beldaamo yaa ku qahnay.
Marka deegaankiinni maxaa oga soo cararteen?
Deegaanka walaahina beero biyo gali, beero biyo gafsi, walgeeka oo hadda luka gooyayo luka liinka noolaada male.
Maryan Maxamed Xasan alay dhahaa. Daruufaana hayso, mar mar raashinka waa helnaa, mar waa waynaa. Makaste ilmaha qaajo qaar barkiis waa naga dhinteen. Jaawada mar waa iska aadnaa, mar waa lana soo kufsadaa, marna tuugaana soo bursato. Wax hadda fara ku hayna malaha, cabadaba saanaan ku seexanaa. Wax walba qaajadaa noogu daran, gurina ma haysano, intaa iska seexanaa habeenkii, qoraxda intay noogu dhacdaa, ma fahantay? Wax walba gaajada. Waxaa rabnaa muslimka oo dowladda ah inay na soo gargaaraan oo hay-adda ah.
Shariifo Daahir Nuur oo ah horjoogaha xeradan ay ku xariisan yihiin dadkan soo barakacay ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay qoysaskan ka geeriyoodeen afar carruur ah, kuwaasoo u dhintay macaluul, waxayna ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha gargaarka iyo mas'uuliyiinta qaranka in si deg dega looga jawaabo baahida dadkan tabaalaysan.
Dadkan waxay ku nool yihiin kaam la yiraahdo santar la yiraahdo Kuntuwaarey. Waxaa ku nool 480 qoys, afar caruura oo ka mida laba gaajay u geeriyootay, labana jadeeco iyo shuman biyood ay u kala geeriyoodeen. Maanta afar bay ka tahay caruurta intay geeriyoodeen. Wax samafala iyo wax gargaara iyo wax mas-uula oo noo yimidna ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa dadka aad arkaysiin waayo dadka meeshaan ku nool, hoygooduna waa ujeediin qaabka uu yahay iyo ka nolol ahaan caruurtoodii iyo ayaga iyo noloshoodaba. Alxamdulilaahi, waa nolol adag bay ku nool yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inta ay qusaydo hay-adaha samafalka, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dadka ay danaynaya dadkan mas-uulka ka ah. Waxaan ka codsanaynaa dadkan si degdega in xaaladooda si qaas ahaaneed loo fiiriyo oo layla arko. Dad aada dhibaatadooda culus taha waaye. Shabeellada Hoosey kasoo barakaceen, mana haystaan hoygoodii iyo dhibkoodii waxay uga yimid been yaa weli haya, wax u gargaara ma aysan arkin. Waxaan ka codsanayaa inta islaamka oo ayaga wax dheer oo maarata dadka ganacsatada hantida alla siiyey iyo dadka maaragtay ay mas-uulka ka ah dadkan oo dowladda ah oo madaxda u ah iyo hay-adaha samafalkaba, dadkan si degdega inay xaaladooda uga soo jawaabaan.
Kumanaan kun oo qoys ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo qaxay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo guryahoodii uga soo cararay dagaallo, abaaro soo noqnoqday iyo aafooyin kale. Ilaa iyo haddana ma jirto cid wax muuqata ka qabatay dadkaasi baahidooda ama dib u dejin xitaa fiican u samaysay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in aan ammaanka waxba laga qaban karin haddii aysan shacabka gacan ka geysan. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa ambaqaadaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho iyo gudoomiyaha degmada Shangaani iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir waxay wadajir xariga ugu jireen degmada Shangaani oo kamid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo horey u burbursaneed, balse hadda dib u dayactir lagu sameeyey. Xarig jarka kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Shangaani, isagoona ka warbixiyey xaaladda degmada Waqtigan sida ay tahay iyo shaqooyinka ay qabato, islamarkaana waxa uu ugu mahadceliyey maamulka iyo shacabka ka qayb qaatay in dib loo soo celiyo qayb ka mid ah degmada Shangaani xarumaheeda oo hore u burbursanaa.
Waxaa jira dayactir lagu sameeyey xafiisyada degmada, xarunta oo ay ku shaqaynayeen maxkamadaha iyo xafiisyada kale ee arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasadda. Ayadana dayactir xooglaa lagu sameeyey, waana ku mahadsan yihiin insha Allahu tacaala shirkaddii dhistay iyo cid walboo ka soo shaqaysay dhismahaas.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho oo dhankiisa hadla, ayaa waxa uu sheegay in ay dhankooda dardargelin doonaan qaabkii ay u dhisi lahaayeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimada Muqdisho oo burbursan, waxaana uu shacabka ka codsaday in dhankooda ay maamulka ka garab shaqeeyaan, qeybna ay ka noqdaan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhismooyinka wadooyinka qaar.
Waddada laamiga ah, maadaama Shibis, maadaama ay Shingaani dhashay degmooyinka, ayadaan ka bilownay. Waxaan ku xijinnay degmadii kale oo ay dhashay Xamarweyne. Waxaan ku sii wadnaa Xamar Jajab. Sidii ay isu dhaldhaleen ayay u kala horeysaa waddada. Horumar kasta oo aan u samaynayno degmooyinka gobolka Banaadir sidaasaan samayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo dhagax dhigi doonaa degmooyin kale, waddooyin kale oo dhaca degmooyin kale. Reer Shangaani, isku duubnidiinna, dadaalkiinna, isbiiridkiinna iyo dadnimadiinna waxaan idinka rabnaa, maadaama waddadii la dhisay oo aada u jeediin oo hadda ay socoto ayna muuqato inay dhammaystirmayso, guryaha burbursan oo waddadaas bilicda soo kordhisee dhisan hareeraheeda inaad naga qalisaan oo aad dhistaanna laydinka rabo.
Isagoo sii hadlayay duqa caasimada Muqdisho uu maruu soo hadal qaaday dhanka amniga, waxa uu shacabka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana waxa uu xusay haddii aysan amniga ka shaqayn in aysan suurtogeli karin in laga hortago falalka ammaan darre ee ka dhaca mararka qaar magaalada caasimada ee Muqdisho.
Bulshada gobolka Banaadir waxaan rabaa halkaan inaan uga sheego amniga magaalada inayan cid kale ka sugin oo iyagu xoogga saaraan. Maxaa yeelay in magaalo nabad ah bulshadu sidaanoo kale ay ugu baashaalaan, yacni ma aha wax caadi ah, waa wax aad iyo aad looga shaqeeyey. Haddii aadan ka shaqayn horumarkaaga, aadan ka shaqayn amnigaaga, cid kaaga shaqaynaysaa ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu horey u sheegay inay wadaan dadaal ah qaabkii ay ku sugi lahaayeen ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho.
Kooxo hubeysan ayaa wiil mooto bajaajle ah ku dilay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa dhammaystiraya.
Kooxaha weesan kuwaas oo watay mootada loo yaqaano bajaajta ayaa maantay agaarka xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen ruux kale oo la sheegay inuu ahaa wada mooto bajaaj. Ruuxa la dilay oo ahaa dhalinyaro ayaa la sheegay marka hore inuu kusoo baxsaday mootada, iyana ay kasoo dabaqaateen mooto kale, kadibna ay ka daba yimaadeen. Waxaana la sheegay inay halkaas ay rasaas ay ku fureen kadib oo u geeriyooday ruuxa watay mootada bajaajta. Lama sheegin ilaa hadda waxay ahaayeen kooxaha dilka geystay, balse waxaa la sheegay inay ka tageen mootada ay ku dileen iyo weliba meydka marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa soo gaaray goobta uu falku ka dhacay oo aan sida ugu sii fogeen xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kooban kana qaadeen meydka marxuumka la dilay. Ilaa hadda ma cadda sababta loo dilay. Ciidamada ammaanka iyo weliba maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kama aysan hadlin dilka maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhowr jeer hore ayaa siyaabo kala duwan magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu dilay dhalinyarada ka shaqaysata mootooyinka loo yaqaano bajaajta.
Shirar looga hareersanayo arrimaha ammaanka iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Shirar looga hadlayo ammaanka iyo sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa dowladda iyo shacabka Kenya Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii kasoo baxay kulan shalay ka dhacay halkaasi oo looga hadlay ammaanka iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo warbaahinta la wadaagay qodobadii kasoo baxay kulanka ayaa sheegay in dowlad ahaan ay xoojin doonaan ilaalinta xadka ay Soomaaliya la wadaagaan, lana kordhin doono kormeerka xagga ammaanka ah ee ay ciidamadu sameeyaan. Mr Roba ayaa sidoo kale sheegay in la xoojinayo xiriirka ka dhexeeya shacabka askarta, lana joogteynayo kulamada xagga ammaanka ah, iyadoo la sameyn doono booliis keyd ah oo tababaran dad soo gudbiya xogta Al-Shabaab iyo in ardayda iskuulada lagu bari doono dhibaatada xagjirnimada. Gudoomiye Cali Ibraahim ayaa sheegay inay bulshada iyo maamulku isla go'aansadeen inay mas'uuliyad wadareed buuxda ay iska saaraan sugidda nabadgelyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ay shirar noocan oo kale ah ay ka dhaceen magaalada Gaarisa iyo deegaano ka tirsan Waqooyi Bari Kenya, iyadoo shacab iyo maamulba ay isla garteen in si wadajir ah looga hortago falalka ammaanka ka dhanka ah. Taliska Asluubta ayaa sheegay inay soo celin doonaan dhulkii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa mar kale ambaqaadaysa.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka waxaa jira dhul ka maqan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana ka mid ah asluubta, islamarkaana dhulkaasi ay haayeen kuwa danta guud ayna maamuleysa dowladda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeya Guute Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu sheegay in gacanta dowladda ay ka maqan tahay dhul ay leeyihiin taliska asluubta Soomaaliyeed, balse waxaa lagu guda jiraa, ayuu yiri, in dib loo soo celiyo, islamarkaana waxa uu xusay in dhulalkaasi danta guud ay hadda dadi ku danaysanayaan, balse waxaan ku raadjoognaa, ayuu yiri, qaabkan ugu soo celin lahayn. Islamarkaana waxa uu xusay in taliska asluubta Soomaaliyeed uu lahaa beero, balse ay ka qaateen dad. Islamarkaana waxa uu xusay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeya Guute Mahad Cabdiraxmaan Aadan in wax walba ay kadabatag leeyihiin, lana aqbali doonin dadka ku danaysanaya dhulalka danta guud oo ay leeyihiin taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Asluubtu dhul bay leedahay. Dhulkii asigaa dhul ka mid oo burburkan ummad kale iska degtay ama dad kale degay ama hay-ado kale degan yihiin. Waxaa laga hadlaya waa arrinkaas. Waa badan yihiin, meel yar maa, kow iyo laba maaha. Beeraha dad iska tabcda oo keligood oo ma garanaysaa yaa ciidan ka badan waa asluubu leedahay, laakiin waa la ogyahay, waa la daba taagan yahay. Guriga waa la daba taagan yahay, booska banaanaa waa la daba taagan yahay. Gobolada iyo degmooyinka dalkana way ka jiraan dhul gacanta lagu soo celiyeyna waa jiraan, kuwa ka maqanna weli waa jiraan. Kuwa ka maqan oo weli gacanta ka maqanna kuwa la moogyaha maaha, waa un kuwa loo tegi doonaa ayagana sabab kastaba ha ku joogeen haddee.
Dhinaca kale, isagoo sii hadlaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu xusay in ciidanka asluubta ay leeyihiin wax soo saar, islamarkaana ay qabaan, ayuu yiri, warshado ay wax walba ku farsamaystaan.
Antarlogan samaysay asluubta gacanta ku haysa oo iskale bulkeetigay sameeyaan, sariiray sameeyaan, kuraastan iyo qalabkan, qalab xafiiseedkan oo qalab xafiiseedkay sameeyaan. Waxaasaan hadda gacanta ku haynaa oo la wadaa. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan u gudubno wax soo saarkooda oo qiimaysan oo bannaanka yaalla.
Ugu dambeyntii, Sareeye Guut Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in loo laaban doono bariisimaadkii, taas uu ku micneeyey in waxyaabaha ay sameeyaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay dalban jireen gabdhaha, sida alaabaha ay sameeyaan in lagu gurigeeyo.
Magaaladii barisamaadkii wax soo saarka caanka ku ahayd ee Jowhar ayaa dib usoo kabanaysa. Waxaa warbixintan magaalada Jowhar inooga soo diyaarisay inoona soo dirtay wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Magaalada Jowhar waxa ay kulmisay laba caasimadood oo kale ah caasimada gobolka Shabeellada Dhexe iyo midda maamulka Hirshabelle. Waa magaalo markii taariikh ahaan laga sheekeynaya leh mid dheer oo dadka reer Jowhar ayaana halkudhigooda waxa ay yiraahdaan adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno, taas oo ay la micno tahay in Jowhar ay ku noolaan karaan dadka aanan waxaysan Iyo kuwa waxhaystaba. Waxaa ku nool magaaladan bulsho noloshooda siyaabo kala duwan ku dabara, haba ugu badnaadaan kuwo ku tirsan tabcidda beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Magaaladan waxay caan ku tahay waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka. Waxaa ka mid ah inay lahaan jirtay waagii dowladii Siyaad Barre warshada qasabka iyo sokorta ee Isnaay Biyaaso, oo ilaa xilligan ku taalo ayadoo ka muuqdo burbur aada u baahsan. Haddiise ay hesho dayactir iyo dib u habeyn, ay macquul tahay inay dib u howlgasho. CD Shop waxa uu ka mid yahay dadkii ka shaqayn jiray warshada sokorta Isnaay Biyaaso. Wuxuu inooga sheekeynayaa xilligaasi siday ahayd.
Waxaan ka mid ahay dadkii beeraha qasabka ka keeni jiray, tacabka beeraha oo warshadan ay ku shaqayso. Warshadana marka la keena saasoo kale shiidaday leedahay waaweyna ay ku shiidi jirtay, dhacaankay ka saaraysay, dhacaanka dibid wuxuu noqon jiray sonkor. Berigii qasabkan cunidiisa la bilaabay oo warshadan ay qasab soo saarid ay bilowday ayaa Jowhar ugu dambeysay cudur la yidhaahdo sokorow, dhiikar. Ewalba warshadan ka hor nolol baan haysanay, tacab beereed, galeey, digir, bataati, yani waxyaabo badan, loos waxbaan tabcan jirnay, qare waabaan taa umalaynaya. Hadda hadday naga baaba'dina, waxaan Ilaahay raxmadiisa aan ka sugaynaa inuu Ilaahay na siiyo midaan midka tayo badan, inuu Ilaahay na siiyo si yacni annaga ubadkii aan dhalnay iyo wixii sii dhalaan iyo wixii kasii dambeeyaba ay nolol fiican iyo ay u helaan iyo caafimaad.
Halkan aada u jeedaan waa warshadii hore ee sokorta ee Isnaay Biyaasa. Waxa ay ka mid tahay goobaha ay caanka ku tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay burbursan tahay ku dhowaad muddo 30 sano ah. Waxaa kaloo ay caan ku tahay Jowhar waa magaalada keliya ee uu ka baxo bariiska marka la fiiriyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Bariiskan ayaa loo yaqaanaa bariis Jowhar. Cismaan Cabdiraxiin waa beeraley, waxaa u tacban xilligan bariiska, wuxuuna inooga sheekeynayaa noocyadu u kala baxo iyo waqtiga uu soo go'o.
Bariiska oo Jowhar laga tacbo laba nooc waaye oo anaga beeraleydan aan tacabno. Waxaa ka mid ah 22 iyo 24 la kala yirahdaa, laba nooc kale waaye. Marka dadna waxay tacbadaan 22-ha, dadna waxay tacbadaan 24. Waa 24 iyo 22. Wuxuu kusoo go'aa 120, waa 4 bil, 120 cishaas kusoo go'aa, maalmood 120 cisho aas kusoo go'aa. Bislaashidiis markuu bislaado 4 bil waaye 120-ka. 4 bil kadib uu bislaanaa. Hadda kan waxbaa uu dhiman, midkaan oo kale oo arkiisa hadda soo bislaan waaye 100 jir waaye. Wuxuu maraa marka hore waa la afarta bil gudaheeda wuxuu maraa gacan daawaa la siinaa, waa la gacan labaadaa la siinaa, gacan saddexaadaa la siinaa, saddex jeer ayaa yuuray iyo TSP aa laysu daraa, aa la siihaa. Marka intaas oo waxuu maraa kadib hadduu afarta bil haddii uu dhammaato kadib waa la shafaa, dhulka la dhigaa.
CD Shop oo ka mid ah waayijooggii hore ee reer Jowhar ayaa mar kale inoo sharaxaya waxyaabaha ay Jowhar caan ku tahay.
Maasha Allah, waxaa ka mid ah geela, ariga, looda, beeraha oo kala noocnooca sida bariiska, galleyda, qasabka, yaanyada, bataatiga, xataa bocorka. Way fara badan yihiin, tirakoob laguma gaari karo. Ninna beeruhu ku tiirsan yahay, ninna wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, ninna wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga, ninna xooggiisuu ku tiirsan yahay oo wuxuu qaataa yaambadiisa iyo garuunkiisa. Villada loo bixiyey oo ahaan jirtay taariikhdii hore gobolka ahaan jirtay waxaa ka mid ah sida yacni Tresoro Generaale, meeshii Isnaay xarunta ugu weyneyd oo loo soo har doonan jiray. Way fara badan yihiin. Maasha Allah, aad iyo aadaa loogu dadaalay, wax dhibaato eh ma jirto. Hase yeeshe xogoo waddooyinkaad moodaa xogoo in waxyar dhaliil ka jirto.
Magaalada Jowhar markii aad ku sugan tahay muuqaal ahaan uma muuqato mid kulmisay laba caasimadood, waayo waxaa ka muuqda wadooyinkeeda halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha burbur aada u baahsan, mana helin muddooyinkii ugu dambeeyey wax dayactir ah.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxay inta badan noloshooda ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolo dhaqato. Ganacsiga iyo bilicda magaalada Jowhar ayaa gebi ahaanba waxay xilligan u muuqataa mid soo hagaagayso, islamarkaana ka muuqato soo kabasho.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya.
Mucaaradka Liibiya ayaa ku hanjabay inay gantaalo ku garaaci doonaan diyaaradaha rayidka ee dul maraya caasimadda Tripoli, taa oo ay ku tilmaameen inay tahay aagga diyaaradaha cagaaran ama aan la geli karin. Garoonka diyaaradaha ee Mitiga oo ah midka kaliya oo hadda ka shaqeeya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay la xiray kadib markii gantaalo lagu soo riday, balse dowladda midnimada qaran ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in haatan garoonkaasi dib loo furay. Garoonkaasi Mitiga ayaa dhowr jeer duqeymo lala beegsaday tan iyo markii ciidamada Jenaraal Xaftar ay bilaabeen duulaanka ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku-haynta caasimadda Tripoli. Dowladda ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay in ay gudato waajibkeeda ah inay badbaadiso shacabka iyo duulimaadyada rayidka ah ee halista kala kulmaya maleeshiyaadka fallaagada ahi. Arrintaani ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Aljeris ay ku kulmayaan diblomaasiyiinta wadamada deriska la ah Liibiya, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii loo soo afjari lahaa colaadda la degtay dalkaasi Liibiya ee saliidda qaniga ku ah. Ugu dambeyntiina, dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Ciraaq ee Baqdaad iyo magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta dalkaasi, iyaga oo dhigaya dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Banaanbaxa oo ah kii ugu ballaarnaa oo dalka Ciraaq ka dhacay muddo sanado ah ayaa waxa ay shacabku ku dalbanayaan inay iscasisho dowladda lagu eedeeyey musuqmaasuqa iyo hoggaan xumada. Ammaanka Baqdaad ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada la dhigay wadooyinka si loo guto ammaanka safaaradda Mareykanka oo dhowaan weerar ay ku qaadeen dad careysan, kuwaasi oo ka tirsanaa Shiicada dalka Ciraaq. Madaxweynaha Ciraaq ayaa ku baaqay deganaanshaha in la ilaaliyo, isaga oo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo dalka xasiloonidiisa wax u dhimi karaa. Ciraaq ayaa ku jirtay xaalad fowdo iyo dagaalo ah tan iyo markii Mareykanka iyo xulafadiisa duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi sanadkii 2003-dii, iyaga oo xilligaasi xukunka ka tuuray dowladii Saadaam Xuseen. Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya, waa naga intaa dhegeystayaal. Waa ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warka duhurnimo ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Ciddii warkeena seego waxay dib uga dhageysan karaan webpage-kan internetka ku leenahay ee radioshabelle.com.
Ambad Fawsiya Awkheyre waxay haysaa cunug yar oo magaciisa ku sheegay Yacquub Maxamuud. Da'diisa waxaa lagu qiyaasay 7 jir. Carabka ayuu leeyahay. Waxa uu xiran yahay maaliyad iyo surwaal buluug ah. Waxaa lagu hayaa xaafadda Ceeldheere ee degmada Dharkeenley. Haddaba cid alaale ciddii uu ka maqan yahay hala xiriirto telefoon nambarka 066676131 oo laga helo Fawsiya Awkheyre ama 066315702 oo laga helo isla Fawsiya Awkheyre ama xafiiska adeega bulshada Shabeelle. Innaga ay xiriirin doona insha Allah.
Baafin Cabdi Xasan. Waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Cabdi Xasan. Da-diisu waa 8 jir, midabkiisu waa maarin. Dhar waxa uu wataa khamiis buluug ah. Waxa uu kasoo lumay xaafadda Cali.